Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Wararka xasaasiga ah: magaalada Baydhabo, gobolka Bay ee Mayland, waxaa ka dhacay qaraxa ka dhacay. Qaraxaasi, ma arkaysee, dad ayaa ku waxyeeloobay. Waxaa xusid mudan marka meeshaasi in ay ka bilaabatay dilal iyo dhaawacyo loo adeegsanayo baskooladaha. Baydhabo waxaa ka shaqeeyey kooxda Damuljadiid. Baydhabo oo la garanayo in ay tahay midda ugu ammaanka badan magaalooyinka koonfurta Soomaaliya ku yaal ayaa hadda waxaa, ma arkayse, maalmihii ugu dambeeyey markii arrinta Bardaale loo dhaqaaqay, isbaaradii Bardaale in la qaado la damcay, ka bilaabatay in rag baskoolada ay la soo baxaan, dadkana magaalada Baydhabo gudaheeda ay ku burbursadaan. Arrinkan idaacadaha inta badan ma aysan sheegin, laakiin markii dambe 100 askari oo gaar u tababaran ayaa lagu soo kordhiyey ciidamada stateka ee macnihi magaalada Baydhabo ku sugan oo kumanaan askari ah. Haddaba howlgalka markii la bilaabay durba waxaa la soo qabtay rag baskoolada ku hubaysan, kuwaasoo aanay sheegin in ay ka tirsan yihiin ciidamada NISA ee magaalada Muqdisho uu taliyo ka yahay Sambaloolshe, madaxweynehana uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Raggaasi ma aysan ahayn dad u dhashay deegaanka sida la xaqiijiyey. Markii la qabtay, ma arkayse, mid waa la dhaawacayba isagoo, ma arkayse, baskooladii ama dad ku bursanaya ama ridaaya sida caamka ah. Dhaawiciyaa lagu qabtay, waa uu sheegi diiday meeshuu ka yimaaday, laakiin markii dambe waa la baaray, waxaa laga helay jeebkiisi kaarkii NISA magaalada Muqdisho. Kadib laba kale ayaa la qabtay oo hadda iyagana gacanta lagu hayaa. Waxay tilmaameen in magaalada Muqdisho laga soo diray, magaalada Baydhabo loo soo diray, ee ayna dhulka soo mareen oo hawada aanay ku imaanin. Qiyaas askari sirdoon ama sarkaal ama askari caadi ah inuu magaalada Muqdisho ka soo baxaa ilaa iyo Baydhabo uu dhulka lug ku yimaado. Balka waran Shabaab oo aanu garanayno in askartay ugaarsadaan ee dowladda Soomaaliya, 247 kilomitir oo Shabaab daadsan yahay inay soo dhex mareen baskooladooda iyagoo wata ay la yimaadeen magaalada Baydhabo. Dhacdadaasi maxaad ku tilmaami lahaydeen? Sow lama dhihi karo in nimankan Shabaabka iyagu ay isla shaqeeyaan oo aanay kala socnayn oo boliis iyo military oo kale ay isu yihiin? Horta magaalada Baydhabo xaaladeeda meeshaasi ayay maraysaa, iyada oo taliyaha qeybta lixdamaad Genaraal Xasan Baydhabo isaguna uu caddaystay, isla markaasna qolyihii isbaarada dhigtay uu u waday rasaas oo life aan idinkugu sheegnay, taasoo uu ku fashilmay afaafka degmada Berdaale, gobolka Bay ee Mayland. Ciidamada dowladda, saraakiisha iyo saraakiil xigeennada, wasiiradu ay ka soo celiyeen iyo guddoonka gobolka Bay Aracase. Kadibna isagoon wax loo dhimin la yidhi xeradaada ku noqo, taasoo madaxweyne Lafta Gareen iyo guddoomiye Aadan Madoobe saacadihii ugu dambeeyey ay ka shiraayeen khiyaanada intaasi la eg Genaraal Xasan Baydhabo inuu u geystay dadkiisii iyo dowladdiisii. Si kastoo ay ahaataba, ma arkayse, magaalada Baydhabo ayaa hadda waxaa ka socda marka howlgal aad u fara badan oo raaf leh oo lagu soo qabqabanayo dad fara badan oo ku duugnaa gudaha magaalada Baydhabo oo loogu talagalay inay amni darro ka bilaabaan si ammaanka faraha uuga baxo, markaasi kadibna yacni magaalada dagaal uu uga bilowdo, si Damuljadiid qorshaha qaska ay wadaan, sheekadii Badbaado Qaran ee magaalada Muqdisho ay ku sameeyeen dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kale ay u adeegsadaan. Laakiinse nasiib wanaag arrinkaasi waxaad moodaa in ay la tacaalayaan ciidamada amniga stateka Maryland oo deegaankooda iska leeyihiin, u dhashay oo ku dhashay, doonaya in dowladnimadooda iyo nabadooda ay ilaashadaan oo aan laga burburin nidaamka ay haystaan iyo kala dambaynta lagu ledo nabadii caano. Si kastoy ahaataba, ma arkayse, raggan hadda la qabtay.
Ayaynan ogeyn in la toogan doono iyo inaan la toogan doonin. Balse laakiin sida looga bartay dowladda Mayland, qofka ma arkayse amni darro ka sameeya statekan ay gacanta ku dhigaan waa la toogtaa. Waxaa jira sidoo kale raafka magaalada Baydhabo in lagu soo qabqabtay rag, ma arkayse, iyagu Shabaab ka tirsanaa oo amiire Al-Shabaab ahaa, kuwaasoo magaalada iska joogay oo inay duurka ku maqan yihiin loo malaynayay. Marka meeshaasi waxaan ka arki karnaa Shabaabka nafsadooda duurka keliya inaysan joogin oo macnihii magaalooyinka caruurtooda ay joogaan, ay caruurtooda la joogaan, xaasaskooda ay la joogaan, macnihii ilmo dhalaan. Meeshaas iyadana waan ka aragnaa. Stateka Maryland duulaan macnihii qaawan ayaa lagu soo qaaday. Ma arkaysa shaqada Damuljadiid ay ka wadaan iyo sirdoonkoodana waad aragtaan, shaqadaasoo ah in madax toogasho ay ka dhowi kariinka in lagu sameeyo deegaanada stateka Maryland. Marka haddii idinku aada hurudaan intiina badan, waxaa weeye dad baa idinku soo maqan oo habeen iyo maalin dhulkan barwaaqada leh doonaya inay la wareegaan. Waa dadka webiyadan degan lixda gobol, noocay doonaan ha ahaadaano. Haddii idinku aad kala mashquulsan tihiin ama aada isku mashquulsan tihiin oo aad quurisaan, ogaada dad ayaa saacado yar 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 seexanaya oo idinku soo maqan oo yoolkooda uu yahay 50-ka sano ee soo socota ama 100-ka sano ee soo socota inay dhulkan la wareegaan. Marka waxaa loo baahan yahay in dhulkan aad difaacataan, sharafkiina iyo karaamadiina inaad difaacataan, gabdhihiina inaan la kufsan, hooyooyinkiina inaan la kufsan, walaalihiina inaan la kufsan, ma arkayse macnihi adinka inaan la idin kufsan, cirdigiina aad ilaashataan. Sidaasi waa sida diinteennu ay nafarayso. Haddii systemka aad iska burburisaan ama la idinka burburiyo, marka ugu dambaysa waxaa idin sugaya kaamamkii iyo eelaayda way tuugsatay. Eelaay sharaf bay leedahay, laakiin in la idin dhaho oo meel walba sharaf aydan ku yeelanin, gabdhihiinu qiimo aan yeelan, wiilashiinu qiimo aan yeelan, aqoon-yahankiina macno uusan yeelanin, siyaasigiina macno uusan yeelanin, askarigiina dable uusan dhaafin, bahdel, third citizen, hataa second citizen ma dhihi karo, muwaadinka saddexaad inaad noqon doontaan. Marka midida daabka laga hayo doqonta waana ugu filan, ninku dagayna ha u dhicin dhul. Sidaasay dhihi jireen sugaanyahanada Soomaaliyeed ee ku dheereeya suugaanta raagtay ee aragtida dheer leh. Annagu wakhtigeennu waxaan ku qaadanay in duulaan iyo dagaal macnihii iyo ma arkayse dhac iyo kufsi dadkeenna lagu sameeyo, laakiin caruurteennu, jiilasha hadda ma arkayse soo koraaya, waxaa wanaagsan dowladnimo iyo sharaf iyo karaamo islaamnimo in aan barno kuna noolaadaan. Waxaa wanaagsan in carruurteenna aysan nagu eedin hadhowdii markay weynaadaan aabbayaasheenna, si aysan noo dhihin waxba nooma qabanin, aabbayaasheenna ma dadaalin, aabbayaasheenna saldhig fiican nooma samaynin, aabbayaasheenna dowladnimo wanaagsan oo aan ku badbaadno nooma samaynin, aabbayaasheenna cayda nala cayn doono kama aysan hortegin. Si aan naloo dhihin ayaan annaguna macnii habeen iyo maalin sidii Nebi Nuux oo kale calayhi salaatu wasalaam aan xaqa idinku addimaynaa. Ma jiro rasuul ama nebi macnihii waxaan xaq ahayn dadka ku addimay oo u sheegay. Annaguna waxaanu jecelnahay inaan xaqa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan aan u sheegno, gaar ahaan dadkeenna dulmanna inaan xaqiiqada u sheegno. Ammaanka aad haysatid ayaad ku ammaanan tahay, nidaamka aad haysatid adigu aad leedahay ayaad ku ammaanan tahay. Maxaad ka raadisaa in dusha lagaa saaro maamul adigu aadan lahayn oo qof kale ma arkaysa dhulkaaga uu kugu xukumaayo? Haddii maqaarsaar macno uu leeyahay, lixdii gobol aaway? Haddii maqaarsaar macno uu leeyahay, aaway dowladnimadii, dallacaddii, qunsuladihii, wasiiradii, safiiradii xaqa aad ku lahaydeen aaway? Qodobkaas isaga ah sida waabarka inuu cad yahay waan rajaynayaa.